Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii saddexaad ee qasiidadii ama gabaygii ku saabsanaa barashada shareecada ama dii aadaabta ay leedahay iyo dhiirigelinta cilmiga barashadiisa iyo faa'iidada uu leeyahay qofka waxbartaahi, ummadda uu leeyahay, naftiisa uu leeyahay, ilahay agtiisa uu ku leeyahay ayaan ka hadlaynaa insha allahu tacaala. Waxaan ku joojinay casharkii hore beytka 30aad: idaa absarta saxbaka fi samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta. Marka beytka 31aad aan casharkeena hadda ka bilaabayna. Faraajichaa wadac canka alhuweyna famaa bilbuط'i tudriku maa dalabta. Weli sheekhu Abi Isxaaq Alilbiri wuxuu la sii talinayaa qofkii uu la hadlayay oo aan niri wiilkiisa inuu ahayaa dhici karta, ardaygiisa inuu ahayaa dhici karta, qof kasta oo usubada in lala hadlo wax baranaya inuu yahaa dhici karta. Wuxuu yidhi: faraajichaa, war muraajice oo ku laabo, ama nasiixadii iyo taladii aan ku siiye u laabo, ama cilmiga muraajacee oo waxbarashada ku celceli. Faraajichaa, ku laalaabo oo muraajice, ama cilmiga ama taladii aan ku siiye u laabo. Wadac, ka tag, canka xaggaaga, alhuweyna, wahsida iyo dacfiga iyo daciiftinimadka iskaga tag, iska foge, iska foge wahsida iyo daciiftinimadka iyo tabarla-ida iska fogee. Ee taladayda u noqo, cilmiga muraajice oo baro cilmiga. Maxaa yeelay sababta oo aad wahsida uga tegaysaa maxay tahay? Famaa bilbuط'i tudriku maa dalabta. Famaa tudriku, ma haleelaysid mana gaaraysid, bilbuط'i, wahsi iyo culays kuma gaaraysid, maa dalabta, waxa aad raadinaysid. Haddaad rabtid cilmi inaad raadi baratid oo aad aqoon yeelatid, adigoo sariirtaada iska saaran adigoo helaya haddaad rabtid, yani adigoo jiifoo nasanaya waxba waqti gelin, cilmi ma baranaysid, dhaqaale ma helaysid, aqoon ma helaysid, meel sare ma gaaraysid, sharaf ma gaaraysid. Yacni sideedaba wahsi iyo culays laguma gaaro meel sare dhinacna, aakhire iyo adduunba. Famaa bilbuط'i tudriku maa dalabta. Waxa cilmiga ha ahaato, nolol ha ahaato, wax kastaba culays iyo wahsi kuma gaaraysid. Marka iskaga tag. Walaa takhtal bimaalika walha canhu falaysa almaalu ilaa maa calimta. Walaa takhtal, ha ku faanin oo ha ku kibrin, ha iskula weynaan, bimaalika, xoolahaaga. Yacni xoogaa xoolaa iyo dhaqaala yar intay heshid ha ku faaninoo, yacni qofka mukhtaalka ah oo kibirka badan oo ku shaafeertamo xaraga kibra, Ilaahay ma jecla qofkaas. Waxa weye mukhtaal, laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, Ilahay qur-aanka waa ku leh. Marka ha iskula weynaano, ha ku kibrin bimaalika, xoolahaaga. Wal ha ka jeeso oo ka mashquul canhu, xoolahaas. Yacni xoolahanba sharaf ma keenaan, sharaf ha ka raadina, ka jeeso. Maxaa yeelay falaysa almaalu, maalka iyo hantida runta ahi iyo kaydka runta ah ee Ilaahay uu jecel yahay, alla agtiisana wax ka gala ma ahaanin, ilaa maa calimta, waxa aad soo ogaatay ma ahan. Waxa aad soo ogaatay maxay ahayn? Marka cilmiga ayaa ka kansiga iyo kaydka runta ah iyo hantida runta ahaaday. Xoolaha kalena waxaa ogaanay inaysan waxba weyn alla agtiisa ka ahaanin. Falaysa almaalu, xoolahu marka ma ahaanin, ilaa maa calimta, waxa aada ogaatay maahana wax kale ma ahaanin. Oo xoolaha runtaahi cilmiga weeye xaqiiqada ah oo ilahay agtiisa loogu dhawaanayo ku camal falaysa. Walaysa lijaahilin fi nnaasi mugnin walow mulku lciraaqi lahu ta'ataa. Walaysa lijaahilin, ruux jaahila uma sugnaanin, fi nnaasi, dadka dhexdooda, muqnin, deeqid, oo qofka jaahilkaahi dadka waxba kama deeqayo, waxba uma tarayo, ama macnan, macno iyo faa'iido uma le dadka. Qofka jaahilkaahi dadka wax faa'iido ah iyo macno uu u leeyahay ma jirto. Walow mulkul ciraaqi, Ciraaq dhaqaalaheedu, ta'ataa, haba u suurtoobo, lahu, ruuxaas. Ciraaq mulkigeeda iyo boqortooyadeeda iyo hantideeda oo dhan, ta'ataa, haba u suurtoobo, lahu, ruuxaas. Waxa weye markii Ciraaq waqtiga ay ahayd caasimada islaamka, hantidu ayada ay taallay. Marka wuxuu leeyahay haddii la rabo Ciraaq gacanta hagu jirta ruuxaase.
Hantidii Ciraaq iyo boqortooyadoo dhan gacanta ku haystee, qofkaas wax faa'iidaha uu ummadda nafci weyn uma leh. Ummaddu cilmi iyo aqoona u baahanta. Walaysa lijaahilin, jaahilka uma sugnaanin, finaaska dadka dhexdooda, muqnin deeqid ama maaragtay macnan macne. Walow mulkul Ciraaqi, Ciraaq maaragtay boqortooyadeedii iyo hantideedii, ta'ataa haba u suurtowda lahu ruuxaas oo asagoo gacanta haba ku haystee, waxa weeye qofkaasi dadka jaahilku wax weyn uma leh. Sayantiqu cilmuka canka fii mala'in wayuktabu canka in yowman katamta. Sayantiqu waxaa hadli doona cilmuka, adiga cilmigaagaa hadli doona, canka xaggaaga kaa hadli doona, fii mala'in fagaaraha dhexdooda, meelaha dadka oo mala'yadaahoo dadku iskugu yimaadaan, markii kulamadii iyo shirarkii iyo xafladihii la iskugu yimaado, cilmigaagaa kaa warbixinaya. Yacni qofka aad tahay cilmigaagaa sheegayo, uma baahnid adigu xayeysiin iyo wax kale, iyo cilmigaaga ayaa kaa warbixinaya oo dadku ay ku arkayaan oo xuskaaga haddaad joogtay haddaada jooginba. Sayantiqu waxaa hadli doona canka xaggaaga cilmuka aqoontaada, fii mala'in meelihii mala ah jamacyadu dadka iskugu yimaadeen, cilmigaaga kaa warbixinaya. Wa yuktabu waana la qori doonaa, canka xaggaaga lagaa qori doonaa, yowman maalin maalmaha ka mid ah, in katamta cilmiga haddaad qarisid. Yacni dembiga arrintaas ay leedahayna waa lagaa qori doonaa oo alla agtiisa dembigaas lagu qoraya haddaad cilmigaaga qarisid. Wa yuktabu canka xaggaagana waxaa lagaa qori doonaa tilka sayi'atu waalkhatii'a yowman maalina lagaa qori doonaa xumaantaas oo min al ayaami ka mid ah, in katamta haddaad cilmigii qarisid. Cilmiga haddaada dadka ku anficin oo aad adiguna ku camal falin, dembigaas waa lagaa qori doonaa. Wayuktabu canka xaggaaga lagaa qori doonaa tilka sayi'a xumaantaas yowman maalin maalmaha ka mid ah lagaa qori doonaa, in katamta cilmiga haddaa qarisid. Wamaa yugniika tashyiidu lmabaani idaa biljahli nafsaka qad hadamta. Wamaa yugniika muxuu kaa deeqi doonaa tashyiidu lmabaani dhisaskii oo la adkeeyey, idaa waqtigii qad hadamta aada dumisid nafsaka naftaada biljahli aqoon la-aan aad ku dumisid. Haddii aad aqoon la-aan naftaada ku baabi'isay oo aada cilmigii iyo wanaaggii aada baran, dhisaska iyo dabaqyada aad dhistay maxay kuu tarayaan? Wax ay kaa sheegayaan aakhirana waxba kuma tarayaan, adduunyadana wax ay kuu tarayaan oo waxa weye falaysa lijaahilin fi nnaasi muqni wey. Wamaa yugniika maxay kaa deeqayaan tashyiidu lmabaani dhisaskii oo la adkeeyey, fowqaqi iyo dabaqyadii aad dhistay maxay kaa deeqayaan oo kaa tari doonaan oo ay faa'iidaha ay kuu leeyihiin? Idaa biljahli nafsaka qad hadamta, idaa qad hadamta haddaad dumisid nafsaka naftaada biljahli aqoon la-aan haddii aad ku dumisid. Waxa weeye qofka sare dadka dhexdooda sumcadda kuleh, sharafta kuleh, waa qofka aqoonta leh. Marka naftaadii haddaad jahli ku baabi'isay, maxaa waxa weye dabaqyadaas waxba aqoon iyo sharaf iyo sumcad iyo kuu kordhi maayaan adduunyada, aakhirana kuu kordhi maayaan. Waayahay, jacalta almaala fowqa alcilmi jahla lacamruka fi lqadiyati maa cadalta. Jacalta almaala xoolihii waxaa ka dhigtay fowqa alcilmi cilmiga mid ka sareeya, jahlan aqoon la-aanana uga dhigtay, liajli ljahli, yacni aqoon la-aanta ku haysa darteed ayaad xoolihii iyo cilmiga waxaad sare marisay xoolaha, jahligaaga keenaya. Jacalta almaala hantidiia waxaa ka dhigtay fowqa alcilmi cilmiga korkiisa, jahlan aqoon darri darteed ayaana uga dhigtay. Lacamruka waan dhaaranayaahe maa cadalta kuma aada cadaalad samayn fi lqadiyati dhacdada dhexdeeda, gartaas iyo qadiyadaas cadaalad kamaada sheegin. Maxaa yeelay cilmiga iyo haddaad u gar qaadi laheyd oo aad u garsoori laheyd xoolaha, cidda sareysa waa la yaqaanaa, waa cilmiga. Marka marba haddii aad maaragtay hantidii sare marisay, cadaalad daraad ka xukuntay. Jacalta almaala xoolihii waxaa ka dhigtay fowqa alcilmi cilmiga mid ka sareeya, jahlan aqoon la-i aana uga dhigtay aqoon darre. Lacamruka waxaan ku dhaaranayaa maa cadalta inaadan cadaalad samayn fi lqadiyati qadiyada iyo dhacdada inaadan ku cadaalad samayn ayaan ku maaragtay dhaaranayaaho, waa dulmi muuqdo, jawr muuqdo waxaad samaysay. Wa baynahumaa binasi lwaxyi bawnun sataclamuhu idaa taahaa qara'ta. Wa baynahumaa cilmiga iyo xoolaha dhexdooda waxaa ahaaday bawnun kala fogaasho badan, aad ayay u kala fog yihiin, binasi lwaxyi waxyiga naskiisa ayayna ku ahaadeen oo caddaynaya. Sataclamuhu kala fogaanshahaas iyo bownkaas waa ogaa doontaa idaa qara'ta markaa akhrisid Taaha, suurata Taaha, suuratu Taaha markaa qarisid aqrisid, markaasaad ogaanaysaahoo Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa wuxuu amray Inuu cilmi kororsi weydiisto. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaa tiraa Rabbiyow cilmi ii kordhi. Marka waxa Ilaahay uu amray in uu loo kordhiyo waa cilmi, adduunyada kale ma amrin. Waa fahmi kartaa marka waxaa la amray nabiga inuu Alla u kordhiyo waa cilmi, ee adduunya iyo xoole Ilah ii kordhi ma amrin. Marka midaas Ilaahay uu amray in oo kororsi Nebi Maxamed u weydiisto, kaasaa sharaf badan, kaasaad marka saraynta sii lehed haddaa cadaalad samaynaysid. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, ahlu cilmiga darajaad Alla sare mariyey. Marka taasay ahayd inaad fiirisiduu leeyay. Wa baynahumaa, cilmiga iyo xoolaha waxaa dhexdooda ahaaday bownun, kala fogaasho weyn, binasi lwaxyi, waxyiga naskiisa ayayna ku ahaadeenoo caddaynaya. Sataclamuhu, waana ogaan doontaa kala fogaanshahaas, idaa qara'ta, haddaa akhrisid Taaha, suurata Taaha haddaa akhrisid. Lain rafaca alghaniyu liwaaa maalin laanta liwaaa cilmika qad rafacta. Lain rafaca alqaniyu, ruuxa hodanka ahi hadduu kor yeelo liwaaa maalin, xoolihii calankooda, la anta adigu qad rafacta, waxaa kor yeeshay liwaaa cilmika, cilmigaaga calankiisa ayaa adiguna taagtay. Qofka qaniga ah ee hantiilaha ah haddii uu sumcad ka raadiyo iyo magac iyo sharaf xoolaha, oo waxa weeye halkudhegiisu hadduu noqdo anigu hodana ahay, adiguna waxa weye halkudhegaagu waxa weeye inaad cilmi leedahay, shicaarkaagu kuu taagan waa cilmiga. Marka labadooduna iskuma dhowa. Wa baynahumaa binasi lwaxyi bownun. Lain rafaca alqaniyu, ruuxa hodanka ahi haddii uu kor yeelo liwaaa maalin, hantidii calankeediyo, yani hadduu halkudhig ka dhigto, yacni inuu yahay ruuxaasi hantiile, la-anta adigu qad rafacta, waxaad kor yeeshay liwaaa cilmika, cilmigaaga calankiisa. Waxa weye shicaarkaagu waa aqoon wey, dadkuna marka waa ay kala yaqaanaan labadooda kii sareeya. Lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Lain rafaca lain, wuxuu yihi lain jalasa, haddii uu fariisto alghaniyu, ruuxa hodanka, cala alxashaaya, fadhiyada raaxada badan haddii uu ku fariisto, la anta adigu qad jalasta, waxaad ku fariisatay cala alkawaakibi, xidigaha korkooda. Yacni alxashaaya waa kuraastii, waxa weye kuraastan waaweyn oo yani wax laga buuxiyo oo suufku iyo ka buuxo raaxada badan. Marka waqtigaas dambeba jirinoo dad yara haysta oo hanti haysta, dadka kalena gambaradooda iyo waxyaalahaas kale ay haysteen. Marka wuxuu leeyahay qofka adugu isku soo duuduuba, waxyaalaha fadhiyo qurxoon iyo guri sare iyo meelaha sare hadduu ku fariisto oo qofka qaniga ahi uu halkaas sharaf ka raadsho, adiguna xidigaha dul fadhiisata, yacni Ilaahay aba ku kor yeelo. Waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka saraynta Ilaahay meesha ay ku geysay kuraas iyo wax kastaba ka sareeya. Lain jalasa alghaniyu, ruuxuu hodanka hadduu fadhiisto cala alxashaaya, fadhiyadii raaxada badnaa ee suufka laga buuxiyo lagu cubay hadduu ku dul fadhiisto, la-anta adigu qad jalasta, waa fadhiisatay cala alkawaakibi, xidigaha korkoodaa fadhiisatay. Yacni meel sare Ilaahay ku gaarsiiye weye, oo waxa weye kuraas inaad naf ka raadisay magac uma baahnidba. Wain rakiba aljiyaada musawamaatin la anta manaahija taqwa rakibta. Wain rakiba, haddii uu koro ruuxii hodanka ahaa, aljiyaada, fardihii sarsareeyey, musawamaatin xaalayyihiin kuwa la calaameeyey, la-anta adigu rakibta, waxaad kortay manaahija taqwa, taqwada manhajyaalkeedii. Wuxuu leeyahy ruuxa hodanka ah haddii fardihii calaamadaha lahaa ee sarsare u koro, mathalan ba gaadiidka la haysta waqtigaas waxaa ugu fiicnaa fardaha, soo maahan? Fardo qaaliya hadduu ruuxaasi ee la calaamadeeyey ee la xardhay ee la qurxiyey haddii uu koro, hadda maantana kasoo qaad baabuurta gaariba gaarigu ka qaalaysan yahay, haddii uu ruuxu hodankaahi uu koro, gaariba moodalba midkuu ka sareeyo ama ka dambeeyey ama ka qaalisan yahay haddii uu koro, la anta manaahija taqwa rakibta, adiguna waxaa kortay manhajyada ood ku soo sare noqotay manaahijta alla looga boqo, yacni faniyada kala duwan oo tafsiirkii, xadiidkii, fiqhigii, caqiidadii, taskiyadii, culumtaas kala duwan ayaa adiguna ku sare noqoto aada haysataaho asaguna uusa haysan. Marka waxba wixiisa hoos ha u fiirin, wixiisu waxba ma ahan marka loo eego hal fani ee faniyadaas inta la barto Ilaahay looga boqo lagu dhaqmo ka mid ah. Wain rakiba, haddii uu koro aljiyaada, kuwii wan wanaagsanaa, fardihii wan wanaagsanaa, musawamaatin xaalay kuwa la calaameeyey. Maantana macnaheedu ay tahay baabuurta baabuurba ka qurxoon tahay, ka moodada dambe ay ka sareeyaan, haddii uu ruuxaasi ku faanoo koro u wato, la-anta adigu rakibta, waxaa kortay manaahij taqwa, Alla ka baqidda manaahijtoodii, manhajkii iyo faniyadii diinta islaamka, kuwaasaad adiguna haysataho ku sara noqonaysaa. Wamahma iftada abkaara alghawaani fakam bikrin min alxikami iftadadta. Wamahmaa mar kastoo iftada uu jabiyo ninkani abkaara alghawaani, gabdhihii hodanka ahaa bikaarooyinkooda, fakam bikrin imisa bikaaro oo min alxikami xikmooyina iftadadta aad jabisa adiguna. Wuxuu leeyahay ninka hodankaahi haddii uu hadba gabar yar iska guursadoon looga horeyn, adiguna imisaa hadba mas'ale cusub maalin kasta helaysa. Hadba hadduu hantiilu hadba gabar yar iska guursado dhaqaalo uu haysto, adiguna imisaa habeen kasta iyo maalin kasta masale cusub aad baranaysaa huu leeyahay oo uusan kaasi kula haysan. Oo marka fiiri waxa ku soo galaya iyo waxa isaga soo galaya isku dhig. Wamahma iftada, mar allaala mar kastuu ruuxaasi uu jebiyo abkaar alkhawaani. Alkhawaani jamcu khaaniya weeye, gabadhii oo la jamciyey khaaniyada ahayd. Khaaniyada marka gabadhii ninkeeda ku deeqtoontay waa la yidhaahdaa oo zawjka laheyd. Gabdhihii oo maaragtay ragga cajab gelinayeen waa la yidhaahdaa. Waxyaalahaas oo dhan magacanayaal badan ay leedahay. Marka hadda adoo gabdhihii bikrooyinkooda markastuu jabiyo, yacni gabdho uu guursado oo uu hantidiisa hadba xaas ku guursado, fa kam bikrin imisa adiguna bikaaro oo min alxikami xikmooyin, yacni masalooyin cuscusub, iftadadta imisa adiguna jebiso, yacni imisa mas'ale cusub baratay, hadba masale cusub aa baranaysaa uu leeyahay. Walaysa yaduruka aliqtaaru shay'a idaa maa anta rabbaka qad carafta. Walaysa yaduruka, adiga ma ahanin inuu ku dhibayo, aliqtaaru faqriga iyo ciriirigu oo shay-an waxba kaama dhibayo. Faqriga iyo ciriirigu iyo nolosha adag waxba kaama dhibayso. Idaa maa carafta, idaa carafta haddaad garatid, haddaad baratid, anta adigu rabbaka rabbigaaga haddaad baratid oo alle haddaad taqaanid oo aad adeecdid oo aad u dhowaatid oo aada caasin, fa anta alghaniyu alxaqiiqiy, adigaa hodanka runta ah. Waxa weeye falghinaa ghina anafsi wa nuuru liimaan laa bikahrati almaal. Ghinuhu waa iimaanka iyo kalsoonida ee xoolaha badan ma aha. Marka markastuu wuxuu leeyahay haddii xataa noloshaadu iska adagto, nolol adag a ku nooshahay, ogow alle haddaad taqaanood adeecdidooda caasin oo allaba ku xiran tahay, cid kaa sarraysa ma jirto. Walaysa yaduruka, adiga kuma dhibaya, aliqtaaru faqrigii iyo ciriirigii oo aad isku ciriirida nolosha, shay waxba kaama dhibayo. Idaa maa anta rabbaka qad carafta, idaa carafta haddaad garatid, rabbaka rabbigaaga, anta adigu haddaad garatid oo aad caabudid oo aad u dhowaatid ee aad adeecdid, wax kaa sarreeya ma jiraan, cid wax kaa dhibi kartana ma jirto, baahida iyo nolosha adagna waxba kaama dhibayaan, waana ay dhammaanayaan u leeyahay. Famaada cindahu laka min jamiilin idaa bifanaa'i taacatihi anakhta. Wuxuu yidhi famaada, fama ayu shayin shaybaa daladii kii uu yahay cindahu alla agtiisa uu ahaaday, laka adig ku ahaaday, oo min jamiilin quruxa. Ma taqaana waxa alla agtiisa kuu yaala oo quruxahoo jannadii iyo barwaaqada aakhira lagu dhigay? Idaa waqtigii anakhta aad ku nagaatid bifanaa'i taacatihi, bifinaa'i taacatihi, alla daacadiisa banaankeeda iyo ardaygeeda, yacni ardaageeda haddaad ku nagaatid. Anakhta marka qofka anaakha ibilo, markii qofka uu mathalan ba geeli iyo wixii u raraa u wado meel fariisiya wey. Marka ujeedka waxa wey markaad dhex degtid daacada alle oo guriga ardaagiisa aad degantahay, yani markuu noqdo cibaadada alla, markaa cibaadada alla kaliya ku jirtid oo aad rabbi kaliya caabudaysid, waxa alla uu kuu diyaariyay ma ogtaho qurux ah. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Yacni wax og ma jiraan waxa ka dambeeyo, rabbi kaliya ogo. Waxa weeye fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Halkaasa qurux iyo guryo iyo guur iyo barwaaqoo dhan sharafteed ay halkaasay taallahu leeyahy ee daacada alla dhex fariiso. Famaada cindahu, waxa alla agtiisa ahaaday ma ogtahay oo laka adig ku ahaaday, alla agtiisa wax kuu yaalla oo min jamiilin quruxa, idaa anakhta marka aad dhex degtid oo dhex fariisatid, bifinaa'i daacatihi alla daacadiisa dhexdeeda, ardaageeda, yani markaad dhex degtid ilahay cibaadadiis kaliya ku jirtid ka wada. Faqaabil bilqabuuli linusxi qawlii fain acradta canhu faqad khasirta. Faqaabil qaabil, bilqabuuli aqbal ku qaabil, linusxi qawli aniga hadalkayga taladiisa.
Talada aan ku siinayo waree aqbal. Fa in acradta, haddii aad ka jeesatid, canhu qowlkayga iyo taladiisa haddaad ka jeesatid, faqad khasirta, waa khasaarta. Haddaad taladayda ka jeesatid oo aada cilmigii dalbin, aadana ku camal falin, dadka saalixiinta oo wanaagsanna aada haleelin, oo aad halkaas tartan u gelin aakhiro, waxa weye waad khasaartuu leeyahy. Faqaabil, qaabil, bilqabuuli, aqbal ku qaabil, linusxi qowli, aniga hadalkayga taladiisa. Fa in acradta, haddaad ka jeesatid, canhu hadalkayga oo aada cilmigii dalban oo aada ku camal falin ooda dadka wanaagsan ka daba tegin, faqad khasirta, war waa hoogtay uu leeyahay. Wain raacaytahu qowla wa ficla wataajarta alilaaha bihi rabixta. Wain raacaytahu, hadalkayga haddaa ilaalisid oo aad qaadatid oo aad aqbashid, qowlan oo wa facaltahu aad samaysid hadalkayga wuxuu kuu sheegayay, qowlan hadal ahaan iyo wa ficlan ficil ahaanba haddaad ku dhaqantid taladayda, oo wataajarta aad la ganacsatid ilaaha ilaahay bihi cilmigii dalabkiisa aad kula ganacsatid, rabixta, waad faa'iideysaa. Ilaahay haddaad la ganacsatid, waxa weeye yacni ilaahay haddaad caabudid oo aad cibaadadiisa la timaadid, wixii uu ku faray aad maaragtay la timaadid, waa faa'iideysaa. Famaa rabixat tijaaratuhum, ma gelaysid kuwa la yiri, kuwa tijaaradoodii ma aysa faa'iidin la yiri, ee baadida qaatay, ee adduunyada qaatay, ee xaqa ka jeestay, kuwaas ma gelaysid. Satarbaxu tijaaratuka, yani tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan khasaarayna haysataa. Waxa weye ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaa waanfaquu mima razaqnahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Marka tijaaradaas aan khasaarayn aada haysata. Marka wain raacaytahu, hadalkayga haddaa ilaalisid oo qaadatid oo aqbashid, qowlan wa ficlan, wa facaltahu aana samaysid, qowlan hadal ahaan iyo wa ficlan ficil ahaan haddaa ku dhaqantid, wataajarta ilaaha, ilaahayna aad la ganacsatid, yacni ilaahay wuxuu uu ku yiri haddaad la timaadid, bihi bialabi alcilmi, cilmiga aqbalkiisa haddii aad dalabkiisa haddaad kula ganacsatid oo aad ku dhaqantid cilmigii, ruux alle la ganacsadaad la midto, wixii alle uu ku yiri aad maaragtay aada raacday, rabixta, waa faa'iideysaa tijaaro aan khasaarayn ee maaragtay ayaad helaysaa. Lianna alaba alcilmi tijaaratun raabixatun alatii lan tabuur. Falaysat hadihi addunya bishayin tasuu'uka xiqbatan watasuru waqta. Falaysat ma ahaanin haadihi tan addunya adduunyada ihi bishayin waxba ma ahaanin. Adduunyada waxay tahaanba jirinba, maxaa yeelay ciladu sabab tasuu'uka, liannahaa tasuu'uka way ku xumaynaysaa, xiqbatan waqti, wa tasuru waana ay kaa farxinaysaa, tasuruka waa kaa farxinaysaa, waqtan waqti, marna waa ay kaa ku xumaynaysaa, marna kaa farxinaysa. Marka xiqbatan weliba yani waa waqtiga dheer, alxiqbatu almuddatu min azaman, yani oo weliba dheer. Marka waqti dheeray ku xumaynaysa adduunyadu, waqti waqtina waa kaa farxinaysaa, intay kaa farxinaysaaba yarba, marka waxbaba maba ahanba. Falaysad ma ahanin hadihi tan addunya adduunyada ihi bishayin waxba ma ahanin, maxaa yeelay tasuu'uka, liannaha tasuu'uka waaba ku xumaynaysaa, xiqbatan waqti, xiqbatan yani ay muddatan min azaman, waqti zaman ka mida ayay ku xumaynaysaa, inta badan ay ku xumaynaysaa. Wa tasuru ay tasuruka wayna kaa farxinaysaa, waqtan waqti qaliilan yar, wax yarna kaa farxinaysaa, dhibaatadeedaaba badanba. Laqad khalaqna alinsaana fi kabad, yani beer xanuunaba lagu abuuraba, yani mar kastaba xanuun ilaa dhimashada, tacab iyo adduunyada waxaa laga wadaa mar kastaba culays iyo juhdi iyo dhib iyo orod aad ku jirtaa. Wagaayatuhaa idaa fakarta fiiha ka fay'ika aw ka xulmika idaa xalamta. Wuxuu yidhi wagaayatuhaa ayada dhan yoolkeedu iyo waxa ay ku dhammaanaysaa, idaa fakarta markaa ku fakartay, fiiha adduunyada dhexdeeda, ka fay'ika adiga hooskaagoo kale weeye, waaba hooskaagaas wareegaya oo gelinba dhinac kaa xigoo tagaya, aw ka xulmika ama qarowgaagoo kale weeye, idaa xalamta markaa qarowdid, qarowgaagaas caaway wax qurux badan iyo wax khatara iyo wax fiican aa ku qaroweysid, hadhow markaa soo toostina waxba aan la arag, kaasoo kale wey iyada dhan. Wagaayatuha ayada dhan yoolkeeda iyo taargetka iyo dhammaadka ay ku dhammaanaysaahi, idaa fakarta markaa ku fakartay, fiiha adduunyada dhexdeeda, ka fay'ika hooskaagoo kale wey. Hoos miyuu joogaya? Waa zuulaya, sooma waaye, si tusaalaha nabigu noogu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Aw ka xulmika ama qarowgaagoo kale weye, idaa xalamta markaa qarowdid, oo markaa fii manaamika hurdaa ku qarowdid, ee laga yaaba inaad dabaqyo dhisto, wax qurux badan iyo waxaasoo dhan, hadhow markaa soo toostidna aada waxba hayn.
Kaasay la mid ku leeyahay. Sujinta bihaa wa anta lahaa muxibun fakayfa tuxibu maa fiihi sujinta. Wuxuu yidhi sujinta waa lagu xabisay, bihaa fiiha addunyada dhexdeeda waa lagugu xabisay, waa lagugu xabisay. Wa anta laakiin ceebtu waxa weeye, walaakina alcayba anta adigu muxibun kii jeclaatay lahaa adduunyadii waa lagugu xabisay, haddana waa jecesha, xabsigiiyaad jecesha. Fa kayfa sidee baad tuxibu u jeclaanaysaa maa kii sujinta lagugu xabisay fiihi dhexdiisa? Ha, maxaa yeele nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Adduunyadu muuminka xabsigiisa weye, aakhiradii kaa haysataa. Marka muuminka loo eego waxa ka dambeeya oo aakhiro ah, xabsigu hadda ku jira. Marka meeshaas xabsigaba ku ah haddaad dooratid ka waran oo aad ka dooratay meeshii fiicneed iyo gurigaaga runta ahaa. Sujinta waa lagu xabisay, bihaa fiiha adduunyada dhexdeeda lagugu xabiso, sijniya hadday kuuta, xabsigay kuuta, waa jeel. Laakiin ceebtu maxay tahay? Wa anta adigu muxibun kii jeclaa taha lahaa ayadii, xabsigaasaadba jecesha. Fa kayfa sideebaa tuxibu u jeclaanaysaa maa kii sujinta lagugu xabisay fiikaa dhexdiisa? Wa tudcimuka aطacaama wa can qariibin satadcamu minka maa fiiha dacimta. Wa tudcimuka adduunyadu waa ku quudinaysaa, aطacaama cunto ayay ku quudinaysaa, dacaamay ku siinaysaa. Adduunyada dhulkii wuu kuu soo saaraya, beeruu kuu bixinaya, xoolahayaa kuu jooga, biyaad ka cabaysaa, gurigaa ku dhisan, yani way ku dheefinaysaa dhulka, waxbay barwaaqadaas ka soo baxdaad ku nooshahay. Marka ardadu waa ku dheefinaysaa kow. Laakiin wa can qariibin satadcamu, wa satadcamu waana ay cuni doontaa, can qariibin goordhow, minka xaggaaga, min jasadika jirkaaga waxay ka cuni doontaa, maakii dacimta aad cuntay fiiha addunyada dhexdeeda aad ku cuntay, wixii ay ku siiday oo aad ku noolaatay ayadaa kaa cunayso. Hadhow qabriga markii lagu dhigo ciiddaaba ku cunaysaba ciiddu. Marka wixi ay ku siisay dibay kaaga cuntay. U fiirso, markii hore dhulkii wixii kaaga soo baxay ayaad cunto, marka ayadaa ku quudisay. Xaqiiqada Ilahay ku quudiyey yani, laakiin waxaan ka wadnaa dhulkii waxbaa ka heshay, laakiin wixii ay ku siisay hadhow qabriga markii lagu dhigo ku cunaysa, adiga dhan lafahaga cunaysa. Fiirso, ayada dhaba abaalkeed waa intaas, dibay kaaga ceshanaysaa. Wa tudcimuka way ku quudinaysaa, aطacaama dacaam iyo raashinay ku siinaysaa. Waad beeratay, waad degtay, waa ku noolaatay, waxaa ka cuntay, waxaa ka cabtay. Wa can qariibin satadcamu, wasatadcamu adduunyadu waa ay cuni doontaa, can qariibin goordhow, minka min jasadika jirkaaga waxay ka cuni doontaa, maa tacimta waxaad cuntay, fiiha adduunyada dhexdeeda waxa aad cuntay dibay kaaga qaadanaysaa. Wa tacraa in labista bihaa hiyaaban wa tuksaa in malaabisahaa khalacta. Wa tacraa waad qaawanaa doontaa, in labista haddaad labisatid, bihaa fiiha adduunyada dhexdeeda, hiyaaban dhar haddaad ku labisatid, waad qaawanaa doontaa hadhow. Oo waxa weye adduunyada haddaad isku qurxisid oo ku kibirtid oo dharkeeda xiritid oo ku faantid, hadhow ogow on adoo maro yaroo cada lagaaga xirayaa, adoo qaawan ayaa ka tegi doontaa. Waxa weeye wakaas adoo maro yaroo cad lagaaga xiray ayaa ka tegaysaa oo dharkii iyo alaabteeda ay kaa reebatay, waxeeda kaala hartay, hadhowna iyo la qaawan yar la imaanaya. Wa tugsa waa lagu labisi doonaa, in khalacta haddaad siibtid, malaabisaha dharkeeda, dharkeeda haddaad siibtid oo aad ka tagtid oo aad ka jeesatid, waa lagugu labisi doonaa. Maxaa lagugu labisayaa? Libaasu taqwa, dharka taqwada. Wa libaasu taqwa dhalika khayr. Dharka taqwada lagugu labisaya oo ku qurxinaya. Ha, dharka alla kacabsiga dharkaas wey, yani alla kacabsigaaba labisaba oo labiska ugu khayr badan ah. Wa tacraa waa qaawanaanaysaa, in labista haddaad labisatid, fiiha dunyada dhexdeeda, bihaa fiiha addunyada dhexdeeda, thiyaaban dhar haddaad labisatidoo, yani ayada haddaa qaadatid oo ku faantid oo aad ku kibirtid oo ayada ku mashquushid, qaawanaana ka dambaysa, waana qaawan tahay xaqiiqada mar haddaad libaasu taqwa ka qaawan tahay. Wa tugsaa waana lagu labisayaa oo dharkii taqwada lagugu labisayaa, in khalacta haddaad siibtid, malaabisaha adduunyada dharkeeda haddaad siibtid, waxa weeye oo aad ka jeesatid, yani dharkeeda waxaa laga wadaa ayada haddaa ka qaawanow maahan, yani ayada haddaa ka jeesatid ee aadan ku faanin oo waxba aadan u fiirin, dharka taqwada ayaa Alla kugu labisaya. Ayada haddaa ku labisatidna taqwadiyaad ka qaawan tahay, ogow, waxba marka ma haysid. Ha, oo hadhow waxa weye camalkaaga waxa weeye meel cidlahu soo istaagaya. Ilaah naga dhigo kuwa ka cabsada oo libaasu taqwa ku sifooba. Intaasaan casharkeena ku kooban. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.